Dalada dhalinyarada Sayf ee gobolka Togdheer oo koobka Ramadaanta ee kooxaha heerka labaad, saddexaad iyo afraad ka furtay garoonka weyn ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco iyo garoonka Bayle ayaa waxaa munaasabad lagu daahfurayay koobabkani oo bilaabmay bishani barakeysan ee Ramadaanta lagu qabtay xarunta guud ee maamulka gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaa xafladani qayb ka ahaa ururka guud ee dhalinyarada Somaliland ee Sonyo oo iyagu goobtaasi qalab ciyaareedan 12 dirays iyo 10 kubadood ku guddoonsiiyey maamulka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Ismaaciil Weydaar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyntiiba goobtaasi ka hadlay xidhiidhiyaha barnaamijyada ururka dhalinyarada Sayfo, Liibaan Axmed Bil.
Iyadoo markaas ay maalgelinaysa koobkaas oo uu qeybo kala duwan yahay. Garoonka weyn waxaa ka socda heerka labaad, heerka labaad baa ka socda, heerka labaad oo markaa 20 kooxood ka qayb galayeen. Garoonka Bayl waxaa ka socda heerka saddexaad iyo heerka afraad, iyagana mid 20 kooxood oo 40 kooxood ah. Dhammaantood waxaa lagu talagalay inuu Ramadaanta gudihiisa dhammaado koobkaasi oo markaa ay dhalinyaradu kaga faa'iidaystaan markaa.
Dhinaca kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Cabdifataax Sharumaray oo ku hadlayay afka ururka dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, waxaana uu yidhi sida tan.
Aad baan u salaamaya islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta munaasabadda aynu u fadhino oo sida hore laydinku sheegay ah maxay tolay barnaamij isbarkan oo qalabkii sportska ama loogu talagalay wareegga ama kooxaha ka ciyaaraya heerka labaad oo halkan maanta Sonyo aan idinku guddoonsiinayno ka wasaarad ahaan. Waa 12 dareys iyo 10 kubadood oo ah maxay tolay kuwii qalabka ciyaaraha. Aada iyo aada cabashaa kasoo yaryadhay wasaaradda maalmaha dhexdaasa, inkastoo Soonya ahaan anagu aan dhaqanka ugu haynan u jawaabno ama jawaabta aanu bixinaynaa aanay noqon afkeen, laakiin wixii dadku ka cawdeen qaybtii Burco ayaa aan maanta halkan idinku wareejinaynaa wixii awooddeedu noqota 12-ka dareys iyo 10-ka kubadood. Run ahaantiina way soo socotay une qolada wasaaraddu waxay unbay nalahaayeen dee mee markaa xumaan umaanaan arag hadalkoodii, waanuna maxay tolay wixii maanta awoodda noqotay waa taas waa laysoo gaarsiiyey.
Waxaa isaguna munaasabadani ka hadlay suduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uul kale oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, iyagoo u mahadnaqay ururka dhalinyarada heer qaran ee Sonyo iyo ururka dhalinyarada Sayfo ee gobolka Togdheer. Waxaana hadaladoodii ka
Iyo dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay xafladan sharafta leh ee halkan lagu guddoonsiinayo agabkan isboortiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, waxaan aada iyo aada halkan ugu ammaanayaa hay-adda waddaniga ah ee la yidhaaho Safo oo bil kasta oo Rabadaan iyo sanad kasta tartamo isboorti ka qabata gobolka, iyadoo aan cidna aanay caawimo kaga doonayn. Sidaa awgeed waxaan aada uga mahad celinaynaa wadaxqabadka ballaaran ee ay u geysato dhalinyarada gobolka Togdheer ayaanu aada iyo aada uga mahad celinaynaa. Hay-addan la yidhaaho Sonyo maalin dhaweyd idaacaddaanu dee ka hadalayo wixii aanu xaqa ugu lahayn dee gobollada labada u qaybinaysa, waxaan xaqa ugu lahayn mee baanu dhan way naga reebtay, ma garanaysa, oonu isugu kari weynay intay noo soo socdeen. Taasina waxay baraarujin ee xumaan kale iyo maaragtay inay de wixii gobolku xaqa u lahaa soo galayday, dhibaato kale oo jirtaa ma jirin. Iminkana waxaanu aada uga mahad celinaa mar hadday garatay dee wixii aanu ka baraarujinayno halkan noogu keentay agabkii isboorti ay gobollada u qaybinaysay. Aada iyo aad bay u mahadsan tahay.
Wakiilada ururka Sonyo iyo mas-uuliyiinta hay'adda Soyfo, dhammaantiiba asalaamu calaykum waraxmatullaahi, Ramadaan kariim. Mudane guddoomiye, laba munaasabadood bay isbarkan tahay. Mid waxa weeye war baa hore warbaahintaan uga baxan aanu kaga cabinay dalada Sonyo alladii maad faat. Wixii aanu ka cabinay maanta haddaad soo dhammaystirteen, waxa faras waxa la faraska waxaa loogu baxshaa ka badisa wey. Marka cadaaladdii aanu doonina haddaad samaysay Sonyo, aniguna raalli baanu kuna waanu ku mahadsantay. Talabaad, ururkeena maxalliga ee Soyfo, mudane guddoomiye, door muhiima bay kaga jiraan runtii horumarinta dhalinyarada iyo kobcinta, waana ururka ugu firfircoon runtii aan odhan karo, iyadoo tabar dhaqaalo xoog la aanan lahayn, haddana wixii hagrashadoodu ay tahay, wixii gobolkooda ay tari kareen way tareen.
Ugu dambeyntii waxaa madashani soo afmeeray barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo isagu u mahad celiyey Ururka dhalinyarada heer qaran ee SONYO iyo ururka dhalinyarada gobolka Togdheer ee Sayfo sida wanaagsan ay ugu dadaalayaan dhalinyarada isboortiska, sheegana muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin bulshadeenna.
Isaguna firfircoon oo gobolka ka jira, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana ugu mahadnaqayaa doorka ka qaataan dhammaanba hay'adda SONYO ka qaadato dhammaanba gobollada dalka xagga ciyaaraha iyo taabagelinta muxuaha dhalinyarta iyo wuxuu qabashadeeda. Runtii waxaa la yidhi alcaqlu saliim fi jismi saliim, maskaxda fayoobi jirka fayoobi ku jirta waa dhab. Inaynu ugu dadaallo daayarteenna oo aynu kusoo barbaarino jir saliima oo aynu jirkooga soo dhisnaa, waxay ka mid noqonaysaa inaynu caqligooda dhisno.
Kastaba ha ahaatee, waxaa ugu dambeyntii halkaasi lagu wareejiyey isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha qalabkii ay ugu talagaleen ururka dhalinyarada SONYO gobolka Togdheer. Oo Maxamed Xuseen Ismaaciil.